Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba akhyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinkaga soo jeediyo xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn aan idin haynano waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xariga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, sidoo kalena booqday xarumaha dowladda ee magaaladaasi Bandarbayla. Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdishona waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan ololihiisa doorasho. Tiradii ugu badnayd ee musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka ayaa iska diiwaan geliyey guddiga doorashada madaxweynaha dalka. Guddoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyana waxa uu xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan dooratay dalladda dhalinyarada Somaliland. Qodobada aanu wararka dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May oo booqasho ku tagtay waddanka Turkiga, halkaas oo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan ay kulamo kula qaadanayso, gaar ahaana waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha ku saabsan ganacsiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada ah. Kulanti xisale daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xadhigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, sidoo kalena waxa uu booqday xarumaha dowladda ee magaaladaasi Bandarbayla. Wariyaheenna Cabdiqani Boos oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalintii labaad ku sugan degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ayaa booqday xarumo muhiima oo ku yaala degmada Bandarbayla. Booqashada madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan labadii sogole oo qayb ka ahaa wafdida uu hogaaminayay siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka degmada Bandarbayla iyo odayaasha deegaanka. Madaxweyne Gaas ayaa ugu horreyn waxa uu xadhigga ka jaray waddo laami ah oo dherarkeedu dhan yahay 1800 oo mitir oo qayb ka ah mashruuca JPLG-ga, taasoo muhiimad weyn u leh shacabka degmada Bandarbayla.
Mustaqbalkana waxaan ugu talagalnay inay noqoto dekedda, inuu jidka dekedda un loo mari doono inuu noqdo. Ku soo dhowow madaxweyne, noona fur.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shacabka reer Bayla ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayaan horumarka deegaanka. Intaa kadib madaxweyne Gaas ayaa gaaray xaafadda Golan oo ay degan yihiin dad ay saamaysay sunaamigii Cyclone oo dhacay sanadkii 2014, kuwaas oo aan xilligan deganayn meel rasmi ah oo ay deegaan ka dhigtaan. Waxaana uu halkaasi madaxweynuhu uga ballanqaaday in dowladdu ay hirgelin doonto guryo ay degaan, maamulka degmada Bandarbaylena uu bixin doono dhulka laga dhisi lahaa guryahaasi. Xarunta caafimaadka ee degmada Bandarbayla ayaa qayb ka ahayd goobihii uu booqday madaxweyne Gaas iyo wafdida oo hogaaminayay, waxaana uu halkaasi xadhigga ka jiray qaybta qaliinka oo dhowaan la hirgeliyey. Intaa kadibna madaxweynuhu ayaa kulan la yeeshay howlwadanada caafimaadka iyo maamulka xarunta. Maamulaha isbitaalka Bandarbayla Bashiir Xujaale ayaa madaxweynaha u soo bandhigay sida ay u socdaan howlaha caafimaad oo ay ka wadaan in degmada Bandarbayla iyo deegaanada ku hareeraysan.
Halkan ay leedahay referral health center, waxaana loo soo gudbiyo, waxaana gudbiya, waayo tuulooyinka dadka laga keeno oo xanuunsan waxaanu ku xallin karno halkan aan ku xallinaa, wixii kalena waxa weeyaan waa gudbinaa. Waxaan diraa meesha la yidhaahdo Qardho oo kaleeto isbitaalkeeda noogu dhow. Adeegyada caafimaad oo ka baxa referral health centerkan waxaa ka mid ah qaybihii hadda aan soo wada maray oo dhan, moogtahay, qaybta 5 sano ka yar oo la qaabilo, qaybta 5 sano ka weyn oo la qaabilo, Hooyooyinka uurka leh intay dhalin ka hor, hooyada marka ay dhasho waxa weeyaan meesha wax lagu qabto, hooyada qolka umulinta oo lagu umuliyo iyo qolka jiifka bukaanjiifka. Halka kan mar qofka marka laga qaado oo la rabo Qardho la geeyo oo intaasoo kilomitir jira oo raf ah, problem aa naga haysta 250 kilomitir jira. Halkaas hooyada laga qaadaa iyadoo ilmuhu si ku yahay, halkaas eclampsiyada iyadoo ah ay baalkeysan. Inkastoo imika si taxadaro oo safety sameyno oo qofka markaa eclampsiyada qabo aanu sii siino dawooyinkii meel ku gaari lahaa, laakiin dib aa naga haysta.
Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa ku ammaanay sida ay u socdaan howlaha caafimaad oo ay ka wadaaniin degmada Bandarbayla iyo weliba deegaanada ku hareeraysan, kuwaasoo dhowaan ay u soo hayaameen dad ka yimid gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Shaqada fiican runtii aad meesha ka haysaan. Sida dee qof walba qiraya, hadda waxaa muuqata shaqo wanaagsan meesha ka socoto. Isbitaal qurux badan, nadaafad leh, qeybihiisa ay u dhan yihiin. Waxaa idinka maqan waa qalliinkii wey saad ii muuqatay qeybta surgeryga oo qalabkii baa maqan, laakiin dhismihii waa uu jira.
Qalabkii kharoo yaallaa waa la soo rarayaa in la soo rarayaa.
Waan rajeynaya marka qalabkan inuu yimaado, dadka wax ku qali lahaana kule la helo. Adaa ka mid aan umalinaya dadka dhakhaatiirta. Marka inaan gabdhaha Qardho loola cararine, runtii halkaa lagu daweeyo, lagu qalo. Dee runtii sida wasiirku hadda sheegayay, dee waxay u eg tahay meel health center dee caalamiya weeye sida ay muuqato degmadu, waana wax wanaagsan oo lagu farxo weeye.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Bandarbayla iyo odayaasha deegaanka, inkastoo aan loo ogolayn saxaafaddu inay goobjoog ka noqoto. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safarkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey uu ku yimaado degmada Bandarbayla tan iyo inta uu xilka qabtay, waana madaxweynihii ugu horreeyey oo degmada Bandarbayla ku yimaada safar dhanka dhulka ah. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Bandarbayla, gobolka Karkaar.
Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan ololihiisa doorashada. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay in lacagta laga qaadayo musharaxiinta lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Murashax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin oo maanta Muqdisho shir jiraad ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo 8 Februari ee sanadkan 2017, abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka iyo halka uu marsiinayo oo liisa doorasho. Waxa uu sheegay murashaxa inuu u soo istaagay inuu aqoontiisa iyo garaadkiisa uu ku samatabixiyo dalka, isagoona ballan qaaday in haddii uu hanto xilka madaxtinimo uu dalka ku dhaqi doono cadaalad iyo dhaqanka shareecada Islaamka.
Hadda waxaan ballan qaadayaa barnaamijkaygu ka kooban yahay waa laba arrimood weeye. Mid waxa weeye labada sano hore oo aan ku magacaabay badbaado qaran, sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, ta'siis adag oo muxuu ahaytee loogu dhisi lahaa. Labada sanoo dambena dariiqii barwaaqaynta ee loo tegi lahaa, ummadaha aanu kula bartami lahayn, sharafka iyaga aanu soo celin lahayn, cirdiga iyaga maanta bannaanka yaalla oo ku baaba'san inaan soo celinno, ilaa heer la gaaray gabdhaha iyaga in booyeesooyin ay noqdaan. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeye 100-ka maalmood oo ugu horeysa inaan kansalgaleeyo contractka noocaas oo kale ah.
Murashaxiinta dhiggiisa ah ee u taagan xilka madaxtinimo ayuu sheegay inuu dheeryahay dhowr arrimood oo ka mid ah siyaasaddiisa uu ku doonayo inuu dalka ku maamulo.
Kow, waxaan kaga duwanahay waxa weeye waxaan aaminsanahay shareecada Alle oo la qaataa inay miftaax u tahay cadaalad, waana asalka dowladnimadu waa cadaalad weeye. Haddaan iyada la helinna waxba lama heli karo. Haddii Ilaahay aan loo toobad keenin oo Ilaahay loo soo noqonna, Ilaahay towfiiqda nama waafajinayo. Haddaan towfiiqda la helinna quluubtayadu ma midoobayso. Haddayse quluubta midoobinna nabad lama helayo. Nabad haddii la waayana horumar la gaari mayo. Waxaan waalahay kale kaga duwanahay waxa weeye waxaan ahaa 2004-tii murashaxa keliya oo kitaabka Alle kor u qaaday oo yiri waxaanu ku liibaanaynaa adduun iyo aakhiraba waxa weeye annagoo shareecadeenna qaadana.
Mar uu ka hadlayay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalka ayaa waxa uu ku taliyey in lacagaha laga qaadayo murashaxiinta ee gaaraya 30,000 in gurmad loogu fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Horta wax kasta oo la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaale ah, shacabkaasoo tabaalaysan oo ku tabaalaysan Abaaraha aad maanta aad sheegtay waa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaaba kasii ficnaan lahayd waxa weeye lacagtaanu bixinayno oo dhanba in la gaarsiiyo muxuu ahayd dadkaa tabaaraysan. Sababtu waxa weeye lacagihii laga qaaday xildhibaanada waxaaba la oran karay kharashyo badan baa lagu bixinayay.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbixinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee kantaroolka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay gaadhi waday bacaha wax lagu qaato oo horey looga mamnuucay deegaanada Puntland. Axmed Nuurne ayaa inoo faahfaahinaya warkani.
Ciidamada kantaroolka Boosaaso kaashanaya kuwa furtada wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa gacanta ku dhigay gaari waday bacaha madow iyo kuwa khafiifka ee wax lagu qaato, iyadoona horey gebi ahaanba Puntland looga mamnuucay bacahani. Gaarigan waday baca ayaa ka yimid magaalada Kaalkacyo, isagana soo maray kantaroolada u dhexeeya Boosaaso iyo Kaalkacyo, ugu dambeyntiina lagu qabtay kantaroolka magaalada Boosaaso. Taliyo ku-xigeen kantaroolka Boosaaso Barkhad Cali Xasan ayaa ka warbixiyey sida ay u qabteen gaarigan waday bacaha madow iyo kuwa khafiifka ah ee wax lagu qaato horena Puntland looga mamnuucay.
Shalay markay ahayd 4 saac oo subaxnimo waxaan qabanay jimcadii gaarigan sideed boolka ah oo siday bacahan faraha badan oo ay dhexda ugu jireen lagu soo qariyey, waxaana laga soo raray Gaalkacyo. Ciidanka kontaroolka iyo madaxdiisa ayaa qabtay. Markii dambeetana waxaanu u sheegnay saraakiisha xukunta iyo dowladda oo gobolka. Insha Allahu iyaguna way nagu garabsiiyeen in la qabto oo shareecadda la horgeeyo. Saas baanu u qabanay. Wixii kaleeto oo lasoo qariyo oo noocyadaas oo kaleetona insha Allahu iyagana saas iyo si lamida baanu usoo saaraynaa, una qabanaynaa, una baaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshana u joognaa, una taagannahay, una shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Agaasima ku-xigeenka waaxda furdooyinka wasaaradda maaliyadda Puntland Yaxye Maxamuud Siciid ayaa dhankiisa sheegay in horey looga mamnuucay Puntland bacahani.
Sidaa u ogtihiinba, horey dowladdu waa u mamnuucday inay bacaha kontrabaanka ah inay dalka soo gelin. Bacihiina waa la qabtay, waana lagu guuleystay. Waa ujeedaan, waa tuwa halkaas ilaa iyo 200 oo kartoon oo xabo. Waana maantana waxaa nagala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka dakhliga oo isaguna qayb weyn ka qaatay.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Jibriil Caateeye ayaa isagoo goobta ku sugnaa, isagana waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la qabto waxaa laga mamnuucay Puntland iyo weliba habka loo mari doono.
Marka qorshaa bilaabmaya, dadka haddaba aanu ogeysiinayno in baabuurkii halkaas soo mara ee laga shakiyo ama rar weysida oo boolatadiisa lagu soo cashuuray uu soo qaato. Haddii kale xamaali baa halka degaya, xamaaligoodii lacagta loo dhigayaa, baabuurka waa la dejinayaa. Haddii laga helo waxaan boleto saxa wadan, kontrabaan bay noqonaysaa, dib baa loo cashuuraya, 100% dheeraad baa la saarayaa, ganaax baa lagu darayaa. Dareewalka wadana wuxuu noqonayaa dembiile ka qayb qaatay badeecadaha la qarinayo ama cashuurta lala dhaafayo. Mar labaad baan u mahadnaqayaa ciidamadii iyo furdooyinkii iyo cashuuraha iyo gobolka iyo qaybta iyo dowladda hoose oo guddigoodba wax.
Kantaroolka Boosaaso ayaa kan keliya ee inta badan lagu qabto maandooriyaasha iyo waxyaabaha Puntland laga mamnuucay, islamarkaasna soo mara kantaroolada kale ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay xildhibaanada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay doortaan hogaamiye daacad ah oo dadka iyo dalkaba dhibaatada ka saara. Wariyaheenna Eglan Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta noo dhammaystirasa.
Shirkan jaraa'id oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ku qabteen Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin abaaraha dalka ka jira, u hambalyeenta xildhibaanada labada aqal iyo baaq ay u dirayaan maamul goboleedka Galmudug. Ugu horreyntii ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha abaaraha dalka ka jira, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka shaqada adag oo ay qabteen.
Arrinta marka aan la dardaarmayna labada gole waxaa weeye wax ay maanta hayaan oo awood u leeyihiin oo berri ayna awood u helayn baa jira. Shacabkii Soomaaliyeed baa wakiil ka tihiin, ayagaa idin soo wakiishay. Soomaaliya waa 12 milyan, waa si hadda la qiyaaso 12 milyan dad ah ayaa korkiina saaran ood mas-uul ka tihiin. Culayska intaa la eg Waxay idiin dhiibteen haddana meel cidle ay dhigtaan, adinka aakhire adduun laga weydiinaya.
Maxamed Ismaan Jawaari waxaan leenahay waqti ninkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo dal iyo dibidba waxba aan noo hayni inaa ma taqaannaa alla tashigiisa iyo qaabdaridiisa inuu ka sikado.
Abaarta Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay baa naga saari karo. Annana muslim baanoo waa garanaa in Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay marka abaarta ha naga bixiyo.
Ilaah ummadaada abaarta ka reeb. Shaladan Bakool 7 canuga oomay ugu haraada ugu dhinteen. Xalana mitir mitiro u kiraysan yahay, waxaana ka warqaboo kirada ka qaada xildhibaanadii hore guddigoodii arrimaha dibadda, calaa mitir $400 kiraha laga qaadaa. Ha la weydiiyo dadka shacabkaana, ha loogu gargaaro abaartu hayso. Xogogaalnimaan idin siinaa golaha shacabka ee cusub iyo golaha aqalka sareba.
Gabagabadii ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed baaq u direen maamulka Galmudug, iyagoo ugu baaqay in iyagoo dhexdooda isxaliyaan ee aysan u baahnayn dad kale, iyadoo ugu dambeyntiina la aqriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Galmudug waxaan maqlayay in dagaal ka jiro, dagaalkuna uu dagaal siyaasadeed yahay, in odayaala leeyihiin waa gelaynaa. War oday waxay uga dhammaatay maalintuu xildhibaanada soo saaray. Xildhibaanada maalintaan qornay ee soo saarnay beel walba la timid, beelaha degan ayay oday uga dhammaatay. Shuruucda lagu dhaqmaayo waa soo dejinay, ergadii waa sixeen, sharcigaas wuxuu idin fara ku dhaqaaqa. Odaygii idin yimaadna adinka saad kula dhaqmayda idinka yar xildhibaanadan la hadlaa. War xildhibaanadaas soo doortay madaxweynaha oo saxiixiisa ay ku yimideen waa inay xildhibaanada uga dambeeyaan. Hadduu Cabdikariin idin anfacana qaatan iyo xildhibaanada, hadduusan idin anficina bannaanka soo dhiga saad usoo dhigteen.
Galmudug dad qabaa'ilahoo isu yimid ee tashaday ee aayahooda ka tashtay ee micnaha dastuur ay ku dhaqmaan samaystay ay ahaayeen. Hadda waxaan leeyahay yaan dhiig daadan, isu imaatinkiyow furfurmin, waxaad qorateen ood shalay ku heshiideen ku dhaqma, wixii gar la gar ku siiya, wixii gar darana waa gar daratee bannaanka ka baxdhaha.
Egle Maxamed Ibraahin, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa daah furay iskuullo iyo weliba xarumo caafimaad, islamarkaana ku wareejiyey dadka deegaanka ah. Wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay goobo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, ayna isugu jiraan iskuullo, goobo caafimaad iyo sidoo kale iyo dib u dayactirka wadada laamiga xiriirisa bartamaha magaalada Baydhabo, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Baay, shacabka magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiinta mashruuca Danwadaag. Inta ay socotay dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale goobaha iskuullada iyo caafimaadka, waxaa iskala qayb qaadanayay oo iska wax u qabso ku dhisay mashruuca Danwadaag iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka gobolka Baay. Maamulka gobolka Baay oo hormuud u ahaa dhismaha wadooyinkan iyo goobaha caafimaadka iyo iskuullada ayaa furayaashii maanta waxa uu ku wareejiyey qaar ka mid ah hormuudka xaafadaha magaalada Baydhabo si ay u ilaaliyaan hantida dadweynaha ee asaasiga oo noloshooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku kulansanaa oo aragtidooda iyo dareenkooda ka hadlay kadib markii ay shacabka ay u kaceen in goobahan ay iskooda ay u dhistaan.
Yani arday wal wada qabsado wal yani sidii DDG iyo maaragtay shacabkii yani wal nisla qabsadeen ini wal nisla qabsado khilaafaad iyo arday wal yani dadka shaltabiyo la isku dhaafo.
Uno wali uno dhon hata inta sharay calaamadooyin inta la qoray oo meel inta ka suubsan oo dadki suubiyan oo meel la raaisu oo in sheegad oo intan oo juhdi egidi kadaysaneen camal bulshada kadaysaneen oo meel raaisu hay'ado kadaysadeen oo meel raaisu maamulka oo dhamaantii oo kadaysadeen.
2016 ama 2016 waxyaabihii la qabta ugu fiican arkaysaan ee bulshada naftirkood ee fahmi karaan waxay aheeday laamigii 2016 ka hor sida uu ahay iyo maanta sida uu yahay. Waa farqiga u dhexeeya labada meel, waa dareemi karnaa.
Tan waxay ku imaaday garowshada ay garowsadeen bulshada baahida ay qabaan. Sidoo kale waxaan ku ammaanaynaa hay'adda DDG in ayagana ay weydiiyeen bulshada waxay u baahan yihiin, baahidooda waxa ay tahay.
Codsaday geeg maadaama Cabdirashiid lan wal fahamsan ay maamul ay gudoomiye ay lan wal gordaawna ay inay hay'adda DDG ama barnaamijkan dan wadaag shantay la shaqeeyo wal taabad kor magaalada ku soo biday certificate maamulka sii oo ah abaal maana mahadsantiinga, because duwanaanshida koyten maamulka siin kama hanaga howlo qabataan in la sii hay'adda DDG staff shab la sii sahaan kalan ka deydaan inay barheeyo nidaam noocaas maraan codsadee onon may noofaday bulshada Baydhabo kasna inay atay hay'ad oo nila shaqeeytay safayl horumarka deegaanka unu qabatay unu hilmaamo doono taariikh agtaanka leek jeelin inay watan dareensiino lin baahanye. Marka way noofaday yihiin walaan unu ninsuubi ilaalsana wala ka darsada konoor kale unu suubi konoor inuu suubi ninku baahanye.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka ay isku tashadaan, gacmo shisheeyana aysan wax ka sugin, sheegayna in sida hadda ay ugu suurta gashay dhismaha waddada laamiga magaalada Baydhabo iyo goobahani caafimaad, sidoo kalena ay u suurtagelin karaan inay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay ka hirgeliyaan goobo muhiim u ah iyaga.
Hantida unta dhan unta la gelin inuun wada ilaalsan danguud inta walaa kale noo hallaawo sida jirtay laha ka darawna in inigo kuwada surugna dadka ku reebno. Khayr ilaahay si xaafad badan hataba jara oo iska taladeen walaa arday jirta meeliyo kuwa halaawsan wal kusu suubsanaya. Taas lay bileeriyo un baahan, taas lay sii adkaayo un baahan, taas horumarintiya iyo meel la raayay isgarabsadowshe yananay ku baahan yihiin. Iyada mahadsantiin dhammaantiin. Kulligaas nin dhamagna dhamaasashada dabcan dadkii guddigii oo horumarinta degmada iyo dadkii kale ka lug lahaay hooba afaafkin hagowdoonya bees wadiyaanasan erna walkala miin wadiyahayno beesadan dhulkun galeen noofadahay ogaada.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Jowhar ka wadaa burburinta dhismayaal uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darra ah. Waryaheena Jowhar Xawaladan Daa'uud ayaa warkan halkaas ka soo lalisay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay bilaabeen howlgal lagu burburinayay qaar ka mid ah guryo ku yaala xaafadda Kulmis oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasoo ay sheegeen in si sharci darro ah ay u dhisnaayeen, iyadoo maalmihii dambe uu xaafadda ka socday howlgal la sheegay in lagu xaqiijinayay amniga xaafadani. Madasha ay ka dhaceysay burburinta guryaha ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta booliska degmada Jowhar, duqa degmada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cabdulqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule.
Maamulka gobolka, kan degmada, kan booliiska, taliska booliiska dhammaan iyo tali iyo nabad sugidda waxay iska kaashanayaan in ay dumiyaan guryaha sharci darrada loo dhisay. Sidaas darteeda waxaan ummadda reer Jowhar u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada. Ma ogolin sharci darro, ma ogolin yani waxyaaba qalalaasaa, ma ogolin yani dhibaato. Cid walba waxaan u sheegaynaa gurigeeda inay dunsato, cid dunsa weysana waa ka duminayna haddii.
Maanta waxaan u joognaa halkan guryo sharci daraa lagu dhisay, guryahaasi oo kaabayay oo horey u galay meeshii laga caratuurayey webiga, taasi oo in badan aan kaga dignay inaysan dhisin. Waxaa dhacday inay habeenada qaarkoodba la dhisaba gurigii lameeri la wada taago. Sidaas daraaddeed ma oggolaanayno haddii aan nahay maamul, waxaan diyaar u nahay si sharciga qofka inuu soo maro.
Xarumaha danta guud ama buqcadaha danta guud ay dowladdu leedahay waxaa la doonayaa in aanun dadku shacabka aynan iskooda inta dhagax u dhigtaan ay haddana ay sabarloog Cabdila Shideeya inta ay keeneen anaa lahaan jiray iyo inaa wajadnaa aabbaana inaynan dhihinaan doonaynaa. Tallaabooyinka ay qaadayaan shacabkana waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna ka digtoonaadaan.
Dhanka kale, dadkii deganaa guryaha ay maanta burburiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in si sharci darro lagu burburiyey guryahooda, waxaana ay sidoo kale sheegeen in markii hore ay dhisanayeen dhulalkani in lacag aad u fara badan ay ku qaateen mas'uuliyiinta degmada Jowhar oo hadda sheegay in dhismahani ay yihiin kuwa ku dhisan sharci darro.
Meel waxaa arkay isbartiibada agteeda ee sharci daraa lagu dhisay, maamulkana waxaas uu keeyaa ma jirto. Gaal shiraa ku soo xig, sharci daraa lagu dhisay, maamulka waxaas uu keeyaa ma jirto. Buulamankeena qayb ka mid eh oo jiin ka mid eh maamul sharci daraa lagu dhisay, maamulka inaas wax qabtaan jecelnaa meel kastoo sharci dara lagu dhisay.
Heel iyo qaraabo oo leeyahay oo biriga la dhahaa guri meelaa laga duminaa, meelna waa la dhaafaa. Dhibaata ma biriga oo magaalada ka socoto, sharciyaa lagu dhisi.
Sharci daro laguma dhisan, ragga maamulka magaalada ka tirsanaana qaatay.
Waxaa u sheegayaa dadweynaha inaa dhulkan laga gatay, sida sharcina laga gatay, ninka xaafadda maamulaha oo markhaati ka yahay, oo maxay ahaatoo lacag layga baxsaday $2,000, 500,000 oo doolarna aan ku dhistay, oo haddana awood layga jijibiyey, aan meela aadana aana haysanin. Webiga agtiisan daruuf ayaa i keentay, maadaama aan waxba haysanin, dan ay dunyaala i keentay.
Xawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Dad ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada bari ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey si aada ugu soo qulqulayay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ayaanla Siciid Cabdi oo halkaas ku sugan ayaa warbixintan inoo haya.
Deegaano ka tirsan degmada Qulujeeda gobolka Awdal waxaa maalmihii ugu dambeysay soo gaadhayay qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Barakacan waxaa warbaahinta u xaqiijiyay guddoomiyaha degmada Qulujeed Maxamed Hudoon Cismaan.
Imtixaankaa la ina itixaamayo hana iska ilaalino inaan ku dhacno iyo inaan ku baasno, labadaasa udhexaysa. Haddaan dadkaas si wanaagsan han u gacan qabanno, imtixaankaa waan ku baasaynaa. Haddii han wax siin weyno, haddaan wax ka xoolaha laga celiyo beeraha, haddii cunadooda la ogaan waayo, imtixaankii waan ku dhacaynaa. Kaa han iska ilaalino in cuntada muxuu ahaa. Waxaan idigala dardaarmayaa mar kastaba, mar keliya garaanku haynaga wada go, reer Quljeedu, mar keliya garaanku haynaga wada go. Kaa soo guuray iyo keenna sii joogay waxba yaanan ku kala hadhin. Saacad keliya garaanku haynaga wada go'o, raashinku haynaga wada dhammaado, isku mid han noqonno. Ilaahay hortii han wada joogsanno. Koley Ilaahay baan wada hor joognaa. Ceelku wuxuu ku shaqeeyaa shidaal. Waxaannu uga dhignay dadkii deegaanada soo barakacay inay bilaash ku cabbaan. Waxaannu 100 litir ka haynaa, waxaannu 100 litir ka haynaa oo naaftaa ciidanka qaranka.
Iyagoo oo gaadhsiinaya gargaaro kala duwan dadkaasi abaaraha iyo oonku soo barakiciyey. Dadka deegaanadaas iyo mas-uuliyiinta degmada Qulujeed oo ka diirnaxay dadkaasi ayaa deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey.
Dadka Ilaahay intaa ka soo qaadayna Ilaahay sawaabkeega haga siiyo. Annaguna kolleyto caafimaad ahaan wixii caafimaada waanu la berber taagannahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa maantaba cirkuu tusay oo uu qurux badan yahay in Ilaahay sida khayr kale nin walba halkiisa maaragtaa roobka ugu keeno.
Iskugu yimiday dad abaari keentay oo degmada Qulujeed muddaba ku soo qulqulayey, ugu fogaanna ka yimidda Ceel Afweyn.
Waanu ka soo gurray Daad Madheedh, markaa baabuur baana keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabeedna waxaanu nimi Magaalo Cad ilaa Dila, dee Alla ka dhigo. Geedigii dambena waxaanu ku soo degnay Awbarre.
Waxu gooya markaannu aragnay dadkii dhibaatada haysa, annagu waxaannu ku caawinnay xooggayaga, waannu ku caawinno dadka, waannu dejinnaa. Waxaannu ku caawinnay waxii yaraa bustayaasha yaraannu haysanay, waannu u hurnay. Annagu aanu dhaxmoonana markaannu aragnay carruurtii yareedoo dibadda jiifta oo aan lahayn huu oo wada dhaxantii Qurijeed iyo Ceergaabo isku dhaxan.
Dadkan ayaa iyagu u baahan gargaaro kala duwan in lasoo gaadhsiiyo. Waanyaala Siciid Cabdi, SBC TV, degmada Qulujeed ee gobolka Awdal.
Iyada oo deegaanada Puntland uu si habsami leh uga socdo tartanka kubadda cagta ee horyaalka deegaanada Puntland ayaa waxaa hoggaanka horyaalkaasi dib ula wareegtay kooxda SBC kadib guul ay ka gaadhay kooxda Boosaaso. Wariyaheenna Axmed Sheekeye oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintan noo haya.
Ciyaartan dhex martay labada kooxood ee SBC Football Club iyo Boosaaso FC ayaa waxay ka qabsoontay garoonka kubadda cagta Miraha Waare Jaamac ee magaalada Garowe, waxaana ciyaartaasi ay qayb ka ahayd horyaalka Puntland oo meel xiise la maraya. Waxaa daawashada ciyaarta labada kooxood ka qaybgalay dadweyne tiro badan. Ciyaartu waxay ku bilaabatay jawi degan. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar ay aada ula dhaceen taageerayaashooda, waxaana qaybtii hore ay isla dhaafi waayeen 0-0. Qaybtii labaad markii laisku soo noqday ayaa labada kooxood dardar kusoo galeen, waxaana laga dheehan karay ciyaar ku socotay jawi farxadeed. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda SBC oo marti loo ahaa, waxaana goolkaasi oo madaxa dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyey kabtanka kooxda SBC Aadan. Kulan ciyaareedka labada kooxood markii uu soo dhammaaday ayaan garoonka kula kulmay tababaraha kooxda FC Boosaaso Kabtanka kooxda SBC iyo weliba taageerayaal.
Waan guuldaraysanay, waana saddexdii aan usoo galnay garoonka mid ka mid ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan badino kulamada dambe. Waan u hambalyaynaya kooxda SBC.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigtana ninkii naadiga iska lahaa Cali Cabdicawaare aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Galabta oon aan ka gaarnay guusha Boosaaso aad iyo aad baa ugu faraxsanay, dareenkay aad iyo aad wallaahi 100%.
Kooxda SBC oo ugu dambeynna guusha ku raacday waa u hambalyeynayaa. Tartankana waxaan rajeynayaa inay si qurux badan u dhammaado. Kooxda SBC na hadda hogaanka iyadaa la wareegtay.
Taageerayaasha SBC guusha maanta galabta soo hayay runaantii aad baan u taageersanaa, waana rajaynaya kooxdu inay soo baxayso siday horeyba usoo.
Mahad Salaad Cali oo ah gudoomiyaha kooxda SBC ayaa ka mahad celiyey guusha ay kooxdu ka gaartay dhigooda Boosaaso FC oo marti oo ahayd.
Raxmaan raxiim, aad baan waxaan ugu faraxsanahay hogaanka ay dib ula wareegtay kooxda aan guddoomiyaha u ahay SBC. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macalinka iyo balaayariinta iyo dhammaan kooxda oo dhan guusha quruxda badan oo ay ka gaareen galabta garoonka Mire Awaare. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa kooxda Boosaaso City oo ciyaar qurux badan soo bandhigtay inkastoo laga badiyey. Waxaana leeyahay dhallinyarada ka timi Boosaaso oo magaca ku ciyaaraysay kooxda Boosaaso City, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa ciyaarta quruxda badan oo halkan kusoo bandhigteen. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha kooxda SBC Cali Cabdi Awaare oo ah runtii nin aad iyo aad u huray naf iyo maalba kooxdan inuu heerkaa soo gaarsiiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa dhankiisa faahfaahiyey halka uu horyaalku marayo.
Horyaalku si fiican buu u socdaa. Galabta ciyaar kale oo tan la mid ah waxay ka dhacday in magaalada Gaalkacyo, waxayna ku dhex martay labada kooxood ee Bari FC iyo Homboboro. Sidaan warbixinta ku hayno, ciyaartaas waxay ku dhammaatay 1-1. Waxaad moodaa in ciyaaraha sidii loogu talagalay ay u socdaan, wax dhibaato iyo wax problem ilaa imika ma jiraan.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga bilaabay barnaamij loogu ololeynayo dadka naafada ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Wariyaheenna Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa halkaas warkan inooga soo diray.
Boqolaal ka tirsan haweenka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka bilaabay magaalada ololo ballaadhan, kaasoo qashinka looga nadiifinayo waddooyinka kala duwan ee mara gudaha magaalada Kismaayo. Haweenkan ayaa guud ahaanba waddooyinka ka xaaqaya qashimo fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi yaalay, waxaana horkacayay maamulka degmada ee Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ololahan ballaadhan loo gol leeyahay in la qurxiyo bilicda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Iyagoo isxilqaamay runtii ay shaqeeyaan iyo ururka dhallinyaradaba. De waxa weeye hawshii baa cuslaatay, qashinkii baa magaalada ku batay, gaar ahaan wadada laamiga, laamigii oo caro iyo wax soo galeen, qashin fara badan baa magaalada isugu biirbiiray. Waxaa la rabaa marka de si iskaa waxu qabsaa ayaga keliya inaan lagu sii dayne, dadka oo dhan uu ka qayb qaato, dhammaan cid kasta oo magaalada degan. Magaaladeenu inay nadiif ahaato dan baa ugu jirta, sharafteenni weeye, waxa waaye quruxdeenni weeye, caafimaadkeenni weeye. Waa la isxilqaamay, barnaamij baan u samaynay, waana soconayaa ilaa magaaladu aynu nadiif ka dhigno haddii aan laydmo. Tabartu waa iska yaraatay maanta, waa iska bilow. Waxaa laga yaabaa dadka shaqaynaya iyo wax badan inay xoogaa sidii la rabayan ahayn, laakiin shaqo kasta marka la bilaabayo waxaa laga yaabaa inayna 100% ku bilaaban, laakiin berri inay 100% sidii hawshu u socon lahayd u socoto baan rajaynaynaa. Waa nadaafadeennii, qof kasta waajib baa ka saaran. Cid hadda gooniya oo iyadu magaalada inay nadiifiso isaga xil saaran oo gooniya hadde dowladday ahayd, dowladdiina dadkay dowlad ku tahay. Annagu waxa waaye inaanu dadka annaga abaabulno, xaafadaha yaga shirino, guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada xaafadaha iyo ururada bulshada inaan diyaarino, magaaladeenna aan nadiifsanno.
Ma aha markii ugu horreysay oo boqolaal ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ay ka shaqeeyaan ololo nadaafadeed oo keliya, laakiin inta badan ololayaasha nadaafadda ee ku aadan bilicda dalka kama qayb qaataan inta badan ragga. Waxaadna moodaa in haweenku ay uga nugul yihiin wax kasta oo quruxda dalka xagga ragga. Ololahan ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa oo la sameeyo bilihii lasoo dhaafay. Haddii lasii wado wuxuu wax ka tari doonaa qaybo ka mida bilicda magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.
Guddoomiyaha cusub ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay waryaheenna Maxamed Faarax Coomade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Hoggaanka cusub ee yeelanayso dalladda dhallinyarada ee Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonyo ayaa si rasmi ah maanta xilkii ula wareegay. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, duqa degmada Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinayey Siyaad Cumar Cali, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayey.
2 sanno waxaan xoogga saarnay in madashan maanta qurux badan leh oo daba socotay inuu qabsoomo shirkii walaaleeye, kaasoo daba socday markaan xilka la wareegnay. Anagoo gudagalay wax noo qabsoomay. Markaan xilka la wareegnay markiiba waxaan isku keenay ururadii iyo dhallinyaradii ku kala afkaarta duwaneed hoggaankan maanta aan wareejinayno bariya galbeed. Waxaan ka dabageynay socdaal dheer oon u bixinay socdaalkii walaaleeye. Ururadii iyo dhallinyaradii gobolladii degmooyinka joogtay aan ku soo marnay, aan u sheegnay wixii buuqay saxaafadda ka arkeen inay dhammaataan gacmaha haysaysanno. Waxaa ku xigtay inaan anba qaadno hanaanka iyo hufidda iyo hirgelinta shuruucda iyo sharciga ay daladda ku shaqayso. Waxaa ku xigtay inaan u kuurgallo tayada ururada daladda ka midka ah si aan awooddooda u ogaanno, oon markaa u kala samaynay category.
Sida oo kale guddoomiyaha xilka la wareegaya Cabdicasiis Siciid Saalax ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Mar labaadna waan u mahadnaqayaayo. Waxaa la yidhi waxa weeye waa geesinimadu, waa laba geesinimada, waa laba geesinimo. Mar hadduu saaxiibkay guushii ii haneeyey, iiga tanaasulay, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaaba, libiniga muu xistiyeyna si wanaagsan buu meeshii oo qurux badan ayuu runtii iigu haneeyey, iigu garab istaagay. Taasina waxa weeyaan wanaag badan ayaan u hayaa, sharaf baan u hayaa inaanu si dhow u wada shaqayno.
Ugu dambayntiina guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ururweynaha dhallinyarada Somaliland ee Sonyo loo doortay dhammaantood, guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba. Waxaan kaloo sii duco iyo wadacaada iyagana u bogaadinayaa hoggaankii hore ee uu Siyaad ka madaxda ahaa.
Markaasaa horta noo faalin lahaydeen gabadhaha, waxaad tidhaaheen annagoo kaasoo intaanu isqabsanno oon isku kaambeyn garayno ayaanu haddana heshiinaa. Laakiin waxaan leeyahay hadduu ambareelo kale jiri lahayd kaasaa ku biir lahayd, inta ninka laga hela dadka laga hela kaasaa ku biir lahayd.
Horta hal waa bogaadin oo waxaynu bogaadinaynaa Sonyo, waxaynu bogaadinaynaa Sonyo madaxdeeda, guddoomiyaashoodii, waxaynu bogaadinaynaa shirkoodii, ergadoodii, waxaynu bogaadinaynaa shaqaalahooda, waxaynu ku bogaadinaynaa sida hogaaminta wanaagsan ee ay muujiyeen inay 8 guddoomiye iska bedeleen.
Maanta sharaf bay tahay inaan u kala wareejiyo guddoomiyihii hore Sonyo iyo guddoomiyaha cusub ee Sonyo ee la soo doortay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanbaa war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.